Dalka Maraykanka iyo China oo isku haysta Taiwan. Dalka Sweden oo maxkamad ku taallaa markaas racfaan ay booliisku ay ka qaateen, muddo dheerna ay sugayeen in qur-aan gubidda la joojiyo, ayay maxkamaddii booliiskii ku gacan sayrtay ayaa lagu warramayaa. Shirkii IGAD ayaa ka furmay magaala madaxda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ururka Al-Shabaab ayaa soo rogaal celiyey. Baraawana waxaa la sheegayaa haatan dagaalla inay ka socdaan, weli aan la sheeginin waxa dagaalkaasu khasaaraha oo ka dhashay naf iyo maala, laakiin uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ka geysanayay dalka Soomaaliya oo aan marnaba xasilooni iyo deganaanshaana ogolayn dad iyo dalba. Injineerka ayaa nala falanqeynaya, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Sharaf iyo kalaamay noo tahay waqtigiina qaaliga. Injineer, soo dhawow si gobonimo leh. China iyo Maraykanku waxay isku haystaan Taiwan.
Aad iyo aad aa umahadsan Xaafid, ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalana waa salaamaya, waa soo dhaweynaya. Arrinta China iyo, aan idhaahdo, Chineska iyo Maraykanku, Cabdixaafidow, runtii waxay gashay marxalad adag bay gashay kadib markii hadda uu Maraykanku ku dhawaaqay in ciidamad in shacabka Maraykanka oo tobanaan kun gaaraya, sida warbixinta ay sheegayso, lagu amray inay dalka isaga baxaan. Arrintaas arrin sahlan maaha, arrin la sahlan karana maaha.
Taiwan inay ka baxaan.
Oo aad iyo aad inay Taiwan ka baxaan. Arrintaas waxay xasuusinaysaa dagaalkii Ukraine intaanu bilaaban in sidaas Maraykanku shacabkiisa u sheegay degan Ukraine inay isaga baxaan. Waa arrintaasu Maraykanku waxa u muuqdaa mid xogo fara badan haya. Beryahanba isku dhacyaa jiray marinka Taiwan. Runtii Chineseskuna waxaa laleeyahay isbaaray dhigteen halkaa. Dhinaca kale xuluufa la ayaabahan baa maaragtay laisku dubaridayay. Xulufadaas in Chineska laga hortago. Heer waxaa la gaarsiiyey xataa in loo soo jeediyo dalka India inay ka mid noqdaan ururka amniga ee NATO, inay qayb ka noqdaan, inkastoo laleeyahay Hindiya arrintaas waa ku gacan sayrtay. Arrintaas waxay yidhahdeen North Atlanticgiina ku jooga, xaggan iyo Asiana ha noogu imaanina. Marka runtii waa arrin aad iyo aad halisteeda leh, meel khatar taagan, waxbaa durbaan baa la tumayaa. Haddee dhinacaas iyo Ukraine unbaa qoortuna jabtay saan usii eegayne, toloma dhinacan kalea soo eegi doonaa haddana oo maaragtay ay ka shidma doontaa. Kulle dadka ku xiran barnaamijkan xog badan bayna waa hayaanoo horaan ugu soo gudbina, wixii dhammana waa usoo daba dhigayna.
Injineer, markuu Maraykanku dadka intaa leego uu leeyahay kasoo baxo la daadguraynayo, colaad iyo dhiilo ayaa loo gogol xaarayaa oo meel nabada lagama soo qaxo, lagama soo guuro. Maxaad is leedahay gundhig bay u tahay? Ma China iyo Maraykanku isku dhacdaan arki doonaa? Waan ogeyn CIA da ninkii u sarreeyey dhowaan inuu halkaa ka degay, la wada hadlayey. Haddana waxaa muuqata dhinaca kale in la isxagal daacinayo. Dhinaca China maxaan xog ka haynaa arrintaas? Haatan Maraykanku dadkiisa uu ka leeyahay kasoo baxa, ma la dhihi karaa laftigeedu saad sheegtay isku dhac military iyo gacanka hadal bay gundhig u tahay?
Haddii aad runtii horta aan dhinaca China ku hormaro. Waddanka China shirkii aan idhaahdo xisbiga shuuciga ee Chineska ugu dambeeyey waxaa la dhisay waxa la yidhahdo war cabinet, cabinet dagaal baa la dhisay. Dad baa loo xil saaray dagaal hadduu qarxo iyo inay abaabul u sameeyaan, hadduu qarxaba yaanan oranin, inay abaabul u sameeyaan in maaragtay dagaalka soo socda sidii laga yeeli lahaa. Saasaa cabinet dhan oo loo xil saaray arrimaha dagaalka Taiwan ayay dhiseen. Taas hore waan u ogey, saxaabtayda halkaa ku xirana way ogaayeen, waa la socdeen. Runtii waxaa dhinaca kale iyadana barbar socotay handadaado ah maaragtay badda iyo hawada labadaba ah. Waxaa jirtay diyaarado maaragtay runtii isku dhici gaaray, sida ay Maraykanku sheegayaan. Maalintii hadda ugu dambeysay, asbuucii hadda dhammaaday, waxaa jirtay in markab, laba markaboo dagaal si dirqiya lagu kala qabtay oo Chinesku ay maaragtay ku horgooyeen. Waa sida Maraykanku sheeganayaan, markabkoodii dagaalka ku horgooyeen. Chinesku waxay leeyihiin iyagaa maaragtay sameeyey qalab weyn oo edab darro ah, annagu 10,000 oo mayl kamaanaan imaanin, dhulkeennii baan joognaa, muxuu asagoo halkaa ka soo doona? Waa hadallada ka soo baxaya dhinaca Chineska. Waxaa muuqata inaan la kala gabanaynin. Waxaa muuqata in magaranaysaa ti afka ay soo dhaaftay, Ay maaragtay isbaacsi ay gaartay mariinka u dhexeeya Taiwan iyo China in laysku baacsanayo, iyo badda weyne dhane looba yaqaanaba China Sea in maaragtay baacsigaas uu ka socdo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay 100%. Daawadeen, waxaa noo soo socda shirkii IGAD oo ka furmay Jamhuuriyadda Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu martigelinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a madaxda halkaa tagtay. Goor dhow ayaynu u tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wada hadallo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo markaas ay isla faqeeyeen baan ogaan doonaa wixii kasoo baxay iyo guud ahaan shirkaas. Balse injineere, maxkamad dalka Sweden ku taalla ayaa racfaankii booliiska cawda u jartay ayaa la leeyahay oo leh go'aan ka soo saartay in Qur-aanka la gubi karo. Arrintaa bal naga dabageeya waxaad ka haysa.
Runtii waa beri dhawata markii ninka uu maaragtay ninkii la yiri wuuba waalan yahayba, kufsi carruureedna lagu eedeynayey, inuu maaragtay kitaab gubistii uu waday beri dhawata la joojiyey oo booliisku mamnuuceen, sababna ay ugu dhigeen arrimo amni daraaddeed. Waxaan arkaynaa sawirkan hadda waxa weeye calankii Sweden oo la gubayo, dad muslimiin oo ay gubayaan. Arrintaas maxkamad baa laisla tegey, maxkamad bay tageen, ay u dacwoodana leeyihiin mataqaanaa xorriyatul qowlkeennii ayaa meel looga dhacay, xaq baan u leenahay inaan mudaharaadno, xaq baan u leenahay weliba inaan ku mudaharaadano safaaradda Turkiga iyo safaaradda Ciraaq, labada safaaradood ee ay bartilmaameysan, waa labada meelood maaragtay Kurdiyiintuna ay ku badan yihiin, meelaha la bartilmaamsana waa taa. Marka arrimahaas way booliisku markay joojiyeen, maxkamad baa laisla tegey. Maxkamaddii waxay u xukuntay qolooyinkii ku andacoonayay in ay kitaabka gubaan ayaa loo xukumay. Dabeetana hay-adaha amnigu waxay ka qaateen racfaan bay ka qaateen. Racfaankii wey wax hadda soo hadlay oo sheegay inaanay booliisku soo bandhigin ama hay-adaha amniga ee waxaa doonaya in la joojiyo inaanay soo bandhigin wax tafsafiira oo ku filan oo inay magaranaysaa ay arrintan amniga khatar gelinayso. Markana la iska bandhiga amniga iyo xorriyatul qaylkana, dee meel aan dhibaata ka jirin in xorriyatul qawlka dadka laga mamnuucahay maxkamaddu aqbali mayso. Saas ayaa maarata loo xukumay in kitaab gubisu socon karto oo maaragtay wax hor istaagaya iyo wax maaragtay sharciga aysan sharciyada aysan u haysan, wixii ay booliisku ku diideenna ay sharciyo darrad ahaayeen.
Waaya injineer, waxaynu aragnay halkaan aanu kasoo degnay markhaatina aad ka ahayd Sweden oo gubanaysa, gawaaridii oo gubanaysa, baabuurtii booliiskoo la gubayo, daaro gubanaya oo rabshado ka dhashay markaas dhalinyaro muslimiin oo ka falcelinaysay gubitaanka Qur-aanka. Haddii amnigii khalkhal uu galay, islamar ahaantaasna laga baqayo inay isku dhacaan dhalinyarada muslimiinta iyo ciidamada amniga oo ilaalinaya ninkaas oo doonaya inaysan isku gudbinin, maadaama meelo isku muuqda inta badan mudaharaadka iyo qur-aan gubista ay ka dhacdo, dowladdu arrintaas, maxkamaddu arrintaas ma arki weyday oo laamihii amniga oo soo gudbiyey arrintaas ma ugu hiilin weyday, mise Sweden waa dowlad liberaal oo xorriyatul qowlka ayaa wax walba ka sarreeya?
Runtii xorriyatul qowlka iyagu maxkamadda horta waxay leeyihin markii miisaanka la saaray waa u muuqan weysa maxkamaddii wax weyn oo hadda maaragta aanay boolisku ku fillayn oo amniga ku dhimaya. Macnaha hadalkaas wuxuu u muuqdaa in uu hay-aduhu amnigu ku filan yihiin inay la tacaalaan wixii mudaharaad iyo wixii maaragtay qalqal amniga geliya. Ujeedaa maxkamaddu dhinac bay ka raran tahay oo taas waa wax aad iyo aad u muuqda. Waan ogeyno ayaantii ugu dambeysay waxaa wadamo badan oo islaamka waxay ku dhawaaqeen in cunaqabateyn la saaro waddanka Sweden. Runtii haddii waxaan ay sii socdaan oo waxaan kaloon xasuusanaa waddanka Norway inuu mamnuucay oo yiri mataqaanaa meel ka dhac weyn bay ku tahay dadka islaamka ee annaga nala degan, dalkeena degan, dhalashada Norway haysta, in maaragtay waxa ay aaminsan yihiin maaragtay lagu horgubo ama mataqaana dareenkooda diiniga ah meel looga. Laakiin waxaa muuqata Sweden inaanay waxba ka baran. Erdoganna waan ogeyn hadda ka hor wuxuu sheegay dad maarata annaga qur-aankeena safaaraddeena ku horgubaya oo calaamadaha noocaas banaanka soo dhigaya ma astaahilaan inaan u ogolaano inay NATO kusoo biiraan. Marka arrintu dhinacaasna runtii kulayl weyn bay ayaa ka imaan doona iyo arrin aan la qiyaasi karin xaalkeeda sida uu noqon doono.
Marka arrintu hadday cirka isku shareertay.
Si fiican, injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimahaas halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yidhahdo. Injineer, shirkii IGAD ayaa ka furmay Jamhuuriyadda Jabuuti, magaala madaxdiisa. Wararka ugu dambeeyey iyo saddexdan mas-uul oo u horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa Kenya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay isla faqayeen baa la sheegay, oo gooni ay u baxeen, dana gaara ay ka wada hadlayeen. Maxaad is leedahay way karinayeen shirka guud ahaanse? Maxaa diiradda lagu saaraya?
Shirkan shir waxaa hadda la isugu yimid Jabuuti ee IGAD ay isugu imaanayso, waxbaa baalmahaan oo dhanba la karinayay. Kolley asxaabteenna nagu xiran aad bay ula socdaan. Nairobi baa lagu soo karkariyey, hore waan uga soo hadalna annaga lafteennu. Arrintaasuna waxay ahayd markii laga dhawaajiyey in 2000 oo ciidan ah, ciidamada AMISOM ama mataqaanaa ATMIS iyo waxay doonaan ha u bixiyaan, Soomaaliya jooga, in 2000 ka mida la dhimayo. Arrintaas waa laga dhidhiyey. Dhowr laba wejiba waa leeda. Waa mid horta waddan walba wuxuu taagay horta yaa waayo waxa meesha laga saarayo. Meesha dhaqaalaha lagu qaataa aan yarayn. Wadama adigu xoogaa hoosaa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi ciidamada laga saarayo waddanka waxay noqon doonaan ciidamada Burundi, iyaga ugu jilicsan haddaan isleeyahay aniga. Labada dalee deriska nahay iyo Jabuuti, saddexdaba deris baan nahay, iyaga xaggooda lama fiirin. Waxaa la yidhi ciidamada Burundi meesha ha laga saaro. Arrintaas Burundi lafteedu waa ka dhiidhisay. Qolana waxay wadataa Burundi haddaan meesha ka bixino, seen u qaybsanaa dadka waddanka ka tegaya, see loo qaybsanayaa, waddan walba imisuu qaadanaya? Marka arrimahaasu waxaa hasha qalan ee raqda ah la dul fadhiyaa waa Soomaaliya sida xaqiiqada ah. Kolley waxyaabo kalena waa lagu dul wadaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan meesha loo joogo. Marka waxaa gooni goonida loogu hadlayo iyo waxaan maaragtay shirir doceedka ah ee socdaahay wax kale maaha. Arrinta ugu weyn biyo kama dhibcaanka waxay tahay see loo qaybsanayaa dadka baxay. Maba iska daysataanoo Soomaaliye, maaba joojisaan waxaan aad leedahay hanala ka saaraya riwaayadan, maad inaga daysaan? Iskuma filidin nimankan, iskama dhicin kartaan. Ma waxaad doonaysaan wixii aan ilaa hadda kasoo Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa khudbadiisii ku jirtay, wixii ilaa hadda lasoo qabtay wanaag ahaa miyaa la doonaya in la burburiyo, haddana meel cidlaa laga soo bilaabo? Waa halka ay taagan yihiin wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Marka waxaa dhici karta haddaba in la dhihi doo karo maaragtay Qaramada Midoobay ha lagu noqdo, Security Councilka ha lagu noqdo, hal dib ha loo dhigo. Laakiin wadamada waxay u dagaalamayaan inay ciidamadooda meesha sii joogaan, aysan ka bixin, iyada oo ay uga xiran yihiin waxyaabo fara badan. Dhaqaalaha keliya ma aha, arrimo amni baa jira, waxyaabo fara badan baa jira. Waad ogtaho nimanka argagixisadahay Kenya xoog bay uga howlgalaan, Etoobiya xataa hadda dhowr jeer baa maaragtay lagu sheegay meelaha xuduudaha ahee maaragtay Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya waa lagu sheegay. Marka cabsiyo fara badan baa jira oo haddaad meeshaas aadnaan ku haynin bahalkan halista ah, armuu idinka xeradiina soo galaa. Taas lafteedu meesha kama maqan, Cabdixaafid.
Injineere, dhowr iyo toban sanay joogaan ciidamadan qalaad dalka hooyo. Qaraxyadu maalin walba waa kuwa dhacaya. Baraa waad la socotaa waxa maanta ka socda. 2 habeen ka hor Muqdishoay ahayd, hotel ku yaalla adigu aad hadda ka hor soo booqatay, Xayaat baan xasuusanaa, Soobatuu baan xasuusanaa, iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo qaraxyo dhacay. Dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan, adduunka ma jiro waddan wadamo kale ay ammaankiisa sugayaan. Goormo ayaynu isku filnaanaynaa oo annagu ammaanka dadkeenna iyo dalkeenna aan sugaynaa, sumcaddii iyo karaamada lahayn aan soo ceshanayna, oo ugu yaraan in laga haybaysto la yidhaahdo war waxbay isku dayeen oo waxway qabsan karaan ee hawsh danahooda faraha looga qaado?
Cabdixaafidow, arrintaas aan dhowr meeloodba ka fiirino. Horta shaki kama taagna inaan wax qabsan karno.
Waa kow.
Shaki igama jiro, waana muuji haddii aan helno taageerada aan u baahan nahay. Afrikaanna uma baahna meeshan, ciidamo kaloo shisheeyana uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya waa mide wax la yidhaahdo maarata rabitaan siyaasiya. Waa inay Soomaalidu la timaadaa in ay rabaan inay kooxdan la cirib tiro. Waxaan anigu isleeyahay rabitaankaas meesha ma wada jaallo. Rabitaankii siyaasiga ahaa Ee argagixisada Soomaaliya looga ciribtiri lahaa ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laga rabaa dowladdu inay runtii ay la timaado barnaamij ay shacabka ku jiraan, dowladdu ku jirto, hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka argagixisadana ay ka mid tahay. Oo tusaale markaa saas waxaa ka waaye in xagga cirka laga kaabo, in maaragtay meelaha ay ku dhuumaalaysaan laga soo saaro. Waa la jafaa masku hadduu muska kaa galo, qaac iyo waxbaa lagu shidaa, waxbaa lagaga soo saaraa, waxbaa lagula tacaalaa. Wixii baan aan haysan waa u baahana. Laakiin runtii qodobka igu muhiimsan wuxuu yahay su-aashaas hadda aad weydiisay. Waxay ficneed in Xasan Sheekh la weydiiyo: war dagaal baa la bilaabay, dagaal baa socday, guulo badan baa laga gaaray. Hadda bahashu ma 6dii biloodoo maxaakiimta ma eegayaa? Ma waxaa laleeyahay bal aan ka tartiibino? Maxay macnahay leedahay nimankii haddii lala dagaalamay oo dagaalku lala galay, maxaa looga haray? Sababta looga haray welina dadka looma micnayn.
Dowladda injineer, kamaana haray, waa soo soconaa bay leeyihiin.
Haddi goormay soo ma diidiina ma bahalkii maxa weye xaggee soo socdaan hadda? Markii dagaalkii hadda ugu dambeeyey dhowr bilood baa ka soo wareegtay, nimankii way is abaabuleen. Hadda qodobka saddexaad aan rabo weeye aan usoo noqdo. Nimankii fursad waxay heleen inay is abaabulaan, inay magaranaysaa wixii ka maqnaa ay soo degsadaan, waxunbaa ka maqnaaye, in qaraxyadii iyo bahashii dardar la geliyo. Waxaan xasuusanaa dagaalkii Shabeellada Hoose ka dhacay, nimankan Afrikaanka lagu weeraray, dagaal aad iyo aad u culus buu ahaa. Waxaan xasuusanaynaa dagaalkii maaragtay Muqdisho wixii ka dhacay oo hadda taa ugu dambeeyey hoteelka. Waxaan xasuusanaynaa mataqaanaa dagaalka hadda galabtada ka socday maaragtay Baraawo oo ay damceen inay Baraawo ku qabsadaan. Marka waxay soo haweysteen wax ka weyn wixii markii hore maaragtay lagula dagaalamayay ayay soo haweysteen. Taas waxay ku tusaysaa in nimankii fursad la siiyey oo fursaddaasuna ay uga iyaguna sida ay tahay uga faa'iidaysteen. Marka xaggee sartu ka qoran tahay, xaggee bahashu ka qaldan tahay? Waxa weeye su-aashaas waa su-aal qof kasta oo Soomaaliya oo caqli wadaninimo iyo mataqaana ay ku jirto oo ku fakerayo: war xaggee wax ka qaldameen? Berigii maxaakiimta aniga hadda ka soo hadal qaadeen ayaa waxaa jirtay si fiican baa 6 bilood loo seexdaa layidhi, iyadoo balaaye argagixisada kasii darani ay magaalada haysato, magaaladu 15 qaybood u kala qaybsaneedoo kooxo maaragtay Amxaarada u shaqeeya oo qoloba mar hub lasoo siiyo, marna ayagu isla dhaca, marna shacabku la dhaca ayaa magaraysaa waddankii haystay. Waatii hal maalin un asbuuc gudihiis lagu xaaqay wixii, waa la nafisay. Wax yar kadib haddana dibay u bilaabatay. Marka matiyoo kalaa ma waxaan sugaynaa dagaal daba dheeraada oo runtii wax badan lagu waayo, geesiyaal Soomaaliyeed lagu waayo, mataqaana hanti fara badan lagu waayo, mase waxa weeye sida ay sheegaysa xukuumadda ka daacadahoo socodkeeda unbaa gaabane, wax weyn bay soo wadaa? Su-aalahaas waa su-aalaha u baahan jawaab in loo helo, xukuumaddana runtii wax laga weydiiyo, haddii aan prime ministerka, haddii aan madaxweynaha, in hard talk la yeesho, si mataqaanaa hufan loo wariso, la yidhahdo see wax u jiraan, waxbaa qaldan, waxa qaldan ma waxaa jira laga yaabaa in internationalkii uu Soomaalida dagaalamaysa xawliga ku socotee dhulka shabaabkii cayrsanaysa ay kaba baqeen oo yidhaahdeen warbaladaha shabaabkooda lagu haya balukaaji, ma internationalka lug kule, ma wadamada deriska lug kule oo le war nimankan hadda annaga naga takhalusayaan leeyihin ciidamina la baxe dagaalka, meel bay wax ka imaanayaan. Marka tuhumo fara badan oo meeshaad eegtaba dalool baad ku arkay iyo raad. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in aan maaragtay saxaafadda Soomaalida inay ka hasho loo baahan yahay, diiradda la saaro loo baahan yahay, su'aalo adagna in la weydiiyo hoggaanka dalka iyo madaxda sarsare la weydiiyo, la yidhaahdo dadka u macneeya maxay sababta ay ku dhacdo, waa maxay in nimankii shalay la cayrsanaya godadka laga soo saarayay sida farafarkii, maxaa keenay inay hadda iyaga dadka cayrsadaan, magaalada Xamar dadku dhex baacsadaan, qarax iyo dhibaato la yimaadaan, dabadahana iska badaa warkeeda?
Injineer, annagoo soo koobin aadan kugu mahad celinaya. Dowladda Soomaaliya markaan mas-uuliyiinteeda la hadasho tiraahday maxay ku dhacday Al-Shabaab inay waxaan sameynaya, waxay ku leeyihiin Waa naflacaari weeye, meeshii u dambeysay maraya. Ma naflacaari baa mise nimanku waa soo rogaal celiye?
Hubaal waxaa inay soo rogaal celiyeen. Wararka aan suuqa Bakaaraha ka maqlayno, nimankaanu lacagihii ay qaadi jireen oo ay ku naaxeen kuwo ka badan ay qaadaan. Habacsanaanta iyo gaabiska xagga dowladda ka yimid keliya maaha inaan goobihii dagaalka laga muuqan, balse xataa goobihii lacag aruurinta iyo dadkii lacagaha la tuurayay iyo wixii o dhan baa weli ayaa laga maqan yahay. Waxaabad u malaysaa barnaamijka o dhan ba inuu istaagay markaad u fiirsato. Marka su'aalo adag in la weydiiyo nimankaasoo la yidhahdo, war barnaamijkii maxaa loo joojiyey? Waaba la joojiyey, waa u jeednaa, maxaa loo joojiyey? Fursad fiican bay ahayd, fursad aan kusoo mari doonin bay ahayd, maxaa looga faa'iidaysan waaye?
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan isku daynaa, haddii la yidhaahdo, madaxda dalka ugu sarreysa inaan la xiriirno, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha iyo weliba gaashaandhigga, haddii la yidhaahdo, si aan u weydiino su'aalahaas bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaya. Waxaa kaloo xusid mudan, dowladdu dadkeeda wax ku tahay. Haddii aan dowladnimada iyo horumarka la taageerin, shaksi kama hadlayo, dowladnimada haddii aan la taageerin, iska cabanoon idhaahno xal baan rabnaa, laakiin aanan anagu xalkii qayb ka noqon, ayada laftigeedu mushkiladeeda leedahay. Injineer, waa ku mahad celinaya. Habeenku idiin wacnaado.